Iyadoo beryihii u dambeeyey xaalad abaareed oo aad u daran ay ka taagnayd deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, taasoo saamayn ballaadhan ku yeelatay nolosha dad iyo duunyaba, ayaa waxaa maanta magaalada Burco looga dareeray salaad roobdoona, islamarkaana Alle lagu weydiisanayo inuu u shubo raxmaadkiisa. Salaada roobdoonta oo lagu tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay bulshaweynta magaalada Burco, culimaaudiin iyo maamulka gobolka Togdheer. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid a culimaaudiinta ugu waaweyn gobolka Togdheer, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay Alle ka cabsadaan.
Yaynu soo bannaan baxnay, halkan yaynu isugu nimi, yaynu baryaynaa. Kaynu halkan ku baryaynaa waayo, waa kuma? Waa Allahu weeye, Allah weeye oo kari kara waxa aynu weydiisanayno. Waa Ilaahay awooda waxa aynu weydiisanayno, mid awooda weeye. Hadduu inoogu diido dembigaynu samaynay, inoogu diidana, waxa weeyaan mid cidi ridaysa maaha, mid lagu ridayo ka dhacaya maaha. Sidiisii buu Ilaahay awooddiisa u yeelanayaa. Marka waxa weeye, dadkuna markay dhibaatadu ku dhacdo, adduunyadu waa daaru mixa weeye, wa daarulmasaa'ib weeye. Waa Ilaahay ugu talagalay dhibaato, guri dhibaato inay noqoto. Hadba ha lagu kala bato, dhibaatadu ha ku kala badato. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa ka mida dadka, waxaa ka mida mid markaa uu dhibaata ku timaado qaylinaya, jiif iyo joog, ya Allahu, ya Allahu buu. Hadduu hurdo, hadduu taagan yahay, hadduu soconayo, ya Allahu, ya Allahu buu yidhaahdaa. Haddii la siin waayona waa quusanayaa oo waa min alqaanidiin buu noqonayaa. Raxmadii waxba Ilaahay subxaanahu watacaala iga aqbali waa buu odhanayaa. Waa maxaan idhaahdaayey, Ilaahay waa ka quusanaya. Hadduu siiyana, mara kaan lam yadcunaa ilaa durri masahu. Haddii laga qaadana, Ilaahay wuuna waa iska dhaqaajiya, maca salaama, Ilaahay buu maca salaamaya. Waa mahadsan tahay. Wax dambe, baryo dambe, halkiibaa maalintaasa ugu dambaysa.
أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريئا غدقا مجللا عاما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم لتحيي به البلاد.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga ee Dalsan, Burco.